Markaad aragto midabada baasaboorka, markiiba waxaad garanaysaa dalka ay matalaan siduu u egyahay. Midabka dowladuhu ay baasaboorkooda ka dhigtaan waa mid qiimo gaara iyaga u leh, ha noqoto dhaqan ama mid diimeed. New Zealand marka aynu soo qaadanno, kooxdeeda rugbaygu waxay gashadaan dhar madow, diyaaradeedu waa madow, baasaboorkooduna waa midabka madow. Dalalka Islaamka intooda badan waxay qaataan baasaboor cagaar ah, midabkaasoo lala xiriiriyo diinta Islaamka. Sidoo kale baasaboorada ayaa lala xiriiriyaa dhaqamada. Tusaale, Ingiriisku markii hore waxay haysan jireen baasaboor buluug fudud ah. Markii ay ku biireen Midowga Yurub, waxay ku khasbanaadeen baasaboorkooda inay u ekeysiiyaan Midowga Yurub, sida ay sameeyaanba dhammaan dowladaha xubnaha ka ah. Dalalka doonaya inay Midowga Yurub ku biiraanna waxay baasaboorradoodii ka dhigeen kuwo u eg Midowga Yurub. Markiise dowladda Ingiriisku ka baxday Midowga Yurub, siyaasiyiinta Ingiriiska waxay durbadiiba bilaabeen in baasaboorka lagu soo celiyo sidiisii hore. Singabuur iyo South Korea haddii aad ka hesho baasaboor, waxaad tahay qof meeshuu doono aadi kara. Baasaboorada ayaa lagu qiimeeyaa inta dal ay fiisa la'aan geli karaan. Singabuur iyo Koonfurta Kuuriya ayaa kaalinta koowaad ku jira, waxayna fiisa la'aan ku tegi karaan 162 dal. Ingiriisku waxa uu ku jiraa kaalinta afraad, waxaana uu la wadaagaa lix dal oo kale, waxaana baasaboorkooda lagu tegi karaa 159 dal. Maraykanku waxa uu ku jiraa kaalinta shanaad, isagoo lagu tegi karo 158 dal. Soomaaliya iyo Syria iyo Bakistan iyo Ciraaq waa dalalka baasaboorada ugu awoodda yar iska leh. Waxaase kasii daran oo ugu xun adduunka baasaboorka reer Afghanistan. Baasaboorkaaga oo awoodiisu yar tahay waxaad u baahan tahay fiiso oo ay ugu horreyso waraysiyo badan, lacag aad u badan oo lagu weydiiyo, iyo in anke lagugu khasbo tigidh soo noqosho ah inaad gadato. Waxaase jira dalal siyaabo kale isula xidhiira. Tusaale markaynu soo qaadanno dalka Namibiya oo ku yaalla Afrika, waxa uu ka mid yahay dhowr dal oo keliya oo Angola fiisa la'aan geli kara. Hindiya iyo laba dal oo kale waa saddexda dal oo Buutaan fiisa la'aan geli kara. Dalalka kale oo adduunkuna waa ay ka siman yihiin arrintaa. Baasaboorkaaga awooddiisa oo yaraata waxay yaraysaa doorashadaada, waxse uma dhinto mustaqbalkaaga iyo baahida lagu qabo adiga haddii aaba tahay qof loo baahan yahay.